Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Bile Coffee. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan taariikhda kubadda cagta Soomaaliya, heerarkii kala duwanaa ee soo martay. Inkastoo barnaamijkan aanu kusoo koobi karin, haddana laba xalaqo aan isleenahay maxaa lagu xasuustaa kubaddii hore ee Soomaaliya, tan maanta, dunidana maxaa iska bedelay, intaasaan dul istaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ila jooga waan barnaamijka uga mahad celinayaa Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed oo gobol ka soo cayaar bilaabay ilaa heer qaran gaaray, tababaro noqday, haddana ah agaasimaha waaxda farsamada ama technical director xiriir kubadda cagta Soomaaliya ka ah. Macalin Cawil, farxad bay tahay inaad barnaamijka Bile Coffee naga aqbasho. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa dhowahay, aadaanan ugu faraxsanahay laftigeygu inaan maanta soo booqdo oon imaado Bile Media. Waa mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Markii taariikhda qofka ee iga ballaarata aniga waan is idhaahdo sheegitaankeeda arma wax kala tagtaa qofka, waxaan idhaahdaa waa kuma Macalin Cawil tusaale?
Bismillahi raxmaan. Macalin Cawil waa shaksi muddo badan kubaddan ku dhex jiray, maruu ciyaartooy ahaa, maruu macalin ahaa iyo maruu hadda ka yahay agaasimaha farsamada. Marka run ahaantii nolosheeda 90% waxaan kusoo dhamaystay sport. Sidaa darteed waxaan ahay nin sportiya una taagan ilaa yoomana hada horumarinteeda, insha Allah.
Kubadda waxna waa kasbasho, waxna waa talent iyo hibo. Ma kasbashaa kusoo gashay mase yaraantaada waxaa kaa muuqanaya xidignimo?
Run ahaantii inkastoon markaa yaraa aniga, laakiin haddana macalimiintii markaa gacanta igu dhigtay waxay ii sheegeen in mustaqbalka aan ku leeyahay kubadda cagta mustaqbal fiican. Sidaa darteed ayagaa igu dhiirigeliyey heerkii xaafadda markaan soo ciyaarayay. Kabacdi ani original Ethiopian ka imid, Ethiopian ka soo ciyaari jiray, kadib Hargeysaan usoo wareegay, gobolkii aan u ciyaaray. Marka sidaa darteed way iga muuqatay hibadu inaan ciyaartooy fiican ahaanayo mustaqbalka.
Degmadee ka cayaar bilowday yaraantaada?
Yaraanteedii Jigjigaan ka bilaabay, kadib Waqooyi Galbeedaan u dheelay ciyaarihii iskuulastiga, kadibna gobolkii aan u dheelay. Halkaasaa la iga qaatoon usoo wareegay Xamar. Xamarna waxaan u ciyaari jiray naadigii dowladda hoose ama Muqdisho, kadibna qarankaan ku biiray. Saasaan nolosheeda isboortiga kusoo galay.
Yaraanteeda saaxiibaday ku idaawanayana waxay dhihi doonaan wuu is ammaanayaa, laakiin ani kubadda cagta xariif baan ku ahaa. Labada lugoodaan ku cayaari jiray, nambarka buuxo oo diyeeshaan ka ciyaari jiray. Intaas waxaa laga yaabaa saaxiibadeedana iga markhaati kacaan, qaarkoodna la yidhaahdo macalinka waa noo faanay. Cayaartaada marka aad yareyd ma bidixa ahayd, ma midiga ahayd, ma labada ahayd, booska ka ciyaari jirtay?
Run ahaantii markaan waxaan ka ciyaaray horta khadka dhexe, number 8aan ahaa. Nolosheedana number 8aan ku dhamaystay ilaa markii dambe dhaawac ahaanan uga baxay. Laakiin kubadda cagta anoo runtii nin gaaban ah, haddana kubadda markaan boodayo madaxaynta rag iga dhaadheeraan la madaxayn jiray, oonan iskuna faaninayn. Kolley dadkii waagaa joogayna markhaatiya u yihiin. Marka kubadda cagta aanu midig keliyaan ku ciyaari jiray, laakiin midig fiicanay ahayd oo runtii si kasta waana fududaa, fudayd. Kubadda cagtana maanta saa u ogtahay waa fast, fudayday noqotay. Marka nin fududaan ahaa.
Markaa leedahay nin gaaban, dee kubadda cagta ceeb kuma aha qofka inuu gaaban yahay. Maradona baa noo joogay, nin xariif uu ahaa. Maradona maxaad ka matalaysay? Makuu ahaa role model ciyaaraha markaad soo garaadsatay ee dunida isu furantay? Yaa ku ahaa role model oo xasuusan kartaa?
Wallahi waktigaygii horta Pele iyo Maradona iyo Passarella nin la dhihi jiray, rag badanaa ciyaari jiray waktigaas. Run ahaantii raggaan ku dayan jirayna waxaa ka mid ahaa Maradona, oo runtii goysmadeydu waa goysmo badnaa, aadaan u goysmo badnaa. Dhaawacyo badanna way igaga soo gaareen goysmadaas iyada, aakhirkiina dhaawaciyaan uga baxay. Marka raggaan ku dayan jiray Maradona ka mid ah.
Haddii lagu yidhaahdo xasuuso dhalinyaradii kula ciyaari jirtay ee xaafadda Jigjiga ama degmada Jigjiga, yaa ka xasuusan kartaa laba ama saddex?
Wallahi nin Cabdoo la dhihi jiray iyo nin Ibraahim la dhihi jiray aad iigu xasuus badnaa. Difaacayna ii ahaayeen, difaacayga ahaayeen, mar walbana iyagaan xasuusan jiray runtii. Labadaa nina aad uga xasuustaa yaraanteydii. Waxaan kaloo aad u xasuustaa waqtigii iskoolada aan ciyaarayay, ayadana nin la yidhaaho Ibraahim iyo Jaamac, labadaa nina aad uga xasuustaa oo garbahayga ka ciyaari jiray iyaguna baalayaasha. Afartaas nina aad uga xasuustaa.
Waqooyi Galbeed gormay usoo wareegtay? See lagugu soo xulay? Yaa kugu soo dhaweeyey?
Cayaarihii gobollada.
Waxaan Waqooyi Galbeed ku biiray 76-dii. Waxaa ciyaaray ciyaarihii iskuulaastiga oo Xamarna la imaan jiray, oo dugsiyada gobolladoo dhan ayaa Xamar isugu imaan jiray. 76-dii ayaan ciyaarihii iskuulaastiga dheelay. Markaan ka teg aan u dheelayay Waqooyi Galbeed, waxaan joogay Xamar, iskoolna kama dhigan Hargeysa. Laakiin dad aan aqaano Etoobiya waagaas ka yimid oo ayagana Waqooyi Galbeed u ciyaaraya ayaan waxaan isku aragnay. Markaas waxay dhahaan, "Ninkan wuu noo ciyaari karaa, muu noo ciyaaro?" Waagaasaan ciyaaray, Kismaayaanan ka badinay. Markaan ka badinay anigaa lay dacweeyey oo li ninkaan Hargeysa weligii maba tegin. Markaas waxa weeyaan Xamar uu joogay, dacwaa laygu helay, dhibcihina laga qaaday. Markii dhibcihiina laga qaaday, aniga raggii Waqooyi Galbeed ila hadlay, waxay dhahaan, "Niyow dhegeyso, sanadka gobollada si aad noogu ciyaarto Xamar aan Hargeysa ku geyno, iskool bilaashana aan ku siino, tacliintaada halkaa kusoo dhamayso." Sidii aan yeelay, form two aan hore ka bilaabay anoo iskool soo dhigan. Meeshii aan la geeyey. Markaan soo dhamaystanay ciyaarihii gobollada 78-dii, Stadium Muqdishona lagu furay, ayaan maaragtay qayb ka ahaa. Halkaasaana dowladda hoose iga qaadatay. Isla markii laga qaatayna qarankii juniorka ugu horreeyey ayaan ciyaaray, anoo dowladda hoose u ciyaaray. Qarankaasna waa xasuustaa, afar dalaa inta isugu yimid, under 20 aan ciyaaraynay. Afar dalaan ahayn: Tanzania, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya ahayd. Koobkaasna dadkii qaadaa ku jiray aniga, Mukhtaar Cuti intaan ka xasuusto, Nuur Amiin, Cabey, raggaasoo dhan aan wada ciyaaraynay. Koobkaasna annagaa qaadnay, dalkeenaanan ku qaadnay. Waxay ahayd 79-kii.
Waa u imaan doonaa iyadoo faahfaahsan. Hadda sida boogan barnaamijka aan u akhrinaynaa, Jigjigaad ku dhalatay ee kubadda ku cayaartay, Waqooyi Galbeedaad timid, Xamara usoo gudubtay, dugsiyadii sare adinkoo dhibco Kismaayo ka badiyey ayaa Waqooyi Galbeed lagu qabsaday in adiga aadan ka mid ahayn. Dhibcihii way ka wada lumeen.
Waana laga qaaday ciyaartaas aan ka badinaana laga qaaday.
Wayna ku baxeen.
Waana ku baxnay, iyagaa kusoo baxay oo annaga waa harnay. Semifinal aan usoo bixi lahayn haddaan ciyaartaa badin lahayn, semifinalkii dugsiyada aan usoo bixi lahayn. Marka sidaa darteed dhibcihii aniga maadaama Hargeysa aanan iskool markaa ka dhiganayn ayaana looga qaaday, waana la soo cadeeyey. Anigana markaas naadiga Dekeda Badda, macalin la dhihi jiro Cumar Canjeesta, Allahu naxariistay, ayaa wuxuu rabay inuu iqaado, uu naadiga igu beeriyo. Anna waa sugi waayey intuu ii maqnaa oo qaranku jiray la foolaana waagaas lagu xereeyey. Macalin Shiinaysa weliba macalin u ahaa. Marka aniga iyagiiaan horey uga galay ciyaartii, sidaasaa laygu ogaaday. Reer Kismaayona waxay u badnaayeen ciyaartooyga naadiga badday u badnaayeen. Ayagaaba i sheegay, war ninkaan anagu nala joogo almintina, goormuu Hargeysa tegey? Dhibciyaana laga qaaday. Marka taariikhay ahayd. Markii dambe guddigii oo waqooyiga ii yimid, waxay yidhahdeen, "Nimayo dhegeysniyo, waa fiican tahay, kubadda noo ciyaar, Hargeysana aan ku geyno." Sidii aan
Aad haddana Waqooyi Galbeed uga mid noqotay. Waaya, cayaarihii dugsiyada sare ee gobollada ayaan joognaa iminka. Waxaa ka tirsan tahay Waqooyi Galbeed. Xamar waa ku soo laabatay haddana. Goormee meeshaasaad uga dallacday inaad Xamar iyo naadiyaasha jiray ee aad la cayaarto ka mid noqoto? Naadiyadii maxaase ka mid ahaa kuwa ugu horreeyay?
Waxa weeyaan markaan laabanay, waxaan soo ciyaarnay 78-dii ayaan waxaan u nimid ciyaarihii gobollada oo Xamar lagu qabanayo. Xamaraa layga qaatay. Secondarygiina waa soo dhameeyey. Markaas waxaan galay Xalane mid la yidhaah. Anoo Xalane ku jira ayaan haddana naadigayga u ciyaari jiray, naadiga Minishibiyo. Halkaasaan uga soo biiray naadiga. Isla markaan imidna 79-kii horaan waxaan ka galay juniorka qaranka. Waagaas macalin Germana la keenay, Miro Awaare nin la yidhaaha, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, wasiir ka ahaa. Ninkaasaa wuxuu keenay nin Germana, ninkaasaa macalin ka noqday. Anna waxaan ka mid ahaa 60 ciyaartooy oo loo xulay. Naadi kasta waxaa laga soo xulay lix ciyaartooy, 10 naadi, 60-kaasaa la xereeyey. Laba gruubaa laga dhigay, gruub waaweyn oo Shaash nin la yidhaha u ciyaari jiray iyo gruub yaryar oo anigu aan ka mid ahaa. Labadaasaa loo kala qaybiyey. Markaasaan waxaan ciyaarnay ciyaarihii East and Central Africa under 20-ga. Koobkaasna saasaan ku qaadnay waagaas.
Waaya, isagana waa imaan doonaa. Tan gobolladaan rabnaa inaan isdul taagno, bal si fiican u sharaxno. Gobollada hadda waa la cayaarayaa, horena waa loo cayaari jiray. Adigana waa meeshaa ka soo gashay kubadda cagta. Markaad joogtaan Hargeysa, Waqooyi Galbeed, oo aad marti gelinaysaan cayaaraha kubadda cagta, seebaa loo marti soori jiray cayaaraha degmooyinka oo ama gobollada idin imaan jiray cayaartooyda?
Xirfadooda see ahayd? Xamaasad intee la eg ay cayaarahaasi lahaayeen?
Runtii gobolladu waa meesha keliya ee ciyaartooygu ka soo bixi jireen, marka laga reebo waayadii hore oo ciyaartooygu badanaa laba dal ay nooga imaan jireen, dhinaca Yemen iyo dhinaca Etoobiya. Laakiin markii la bilaabay ciyaarihii gobollada 72-dii wixii ka dambeeyey, gobol kasta wuxuu soo saartay ciyaartooy. Ciyaartooygaasi waxay noqdeen ciyaartooy aada u fiican. Haddaan qaar ka xuso, waxaa ka mid ah Kismaayo kale, Binshaakir nin la yidhaha laga helay oo number 8 ahaa, oo runtii nin cajiib ahaa. Waqooyi Galbeed oo kale rag badanaa laga xulay oo aan qayb aniga laftigaygu ka mid ahaa. Burco ciyaartooyaa laga helay. Marka sida hadda ciyaartooygu ay badanaa uga baxaan Xamar oy gobollada u ciyaaraan way ka duwaneed halkaas. Gobol kasta wuxuu iska lahaa ciyaartooygiisa, waqti fiican uu ku diyaar garoobana wuu lahaa. Runtii waxaan xasuustaa mar 3 bilood ama 4 bilood aan xere ku jiri jirnay oo diyaar garow adag ku samayn jirnay. Kadib waxaa la samayn jiray zone, afar zona loo kala qaybin jiray. Masalan afartii gobolba hal meelaa zone looga dhigay, labada ugu badis ugu dhibca badan ayaa soo baxaysa. Ugu dambeys waxaa isugu imaan jiray sideed kooxood Xamar. Sideeddaa kooxood ayaa laba group ayagana laga dhigi jiray. Kadibna saasay group stageka uga soo bixi jireen ilaa finalka saasay u tegi jireen.
Ciyaaraha waxay lahaayeen integration, isdhexgal oo dhalinyarada ka kala imaanayso degmooyin, gobollo kala duwan. Waxaa igu maqaalo ah cayaaraha gobollada marka la cayaarayo ee Xamar marti gelinayso ama meel kale lagu cayaarayo, in ciyaaryahan walbaba qoys loo diro ula noolaado inta cayaaraha ay soconayeen. Bal sheekadaas haddaad sii raaciso, noloshaasi see bay ahayd, see loo agaasimi jiray?
Wallaahi runtii arrintaas waxay ahayd arrin aada u fiican, waayo Soomaaliya horta markaas dagaalna kama dhicin, dadkuna way isjeclaayeen. Qoys kastoo lagu geeyana, waxaan xasuustaa aniga hadda ka hor Hargeysa anoo jooga ayaa qoys la ii geeyey. Qoyskii muddo ilaa waa dhoweyd xiriir fiicana naga dhexeeyey. Marka arrintaas waxyaalihii kacaanku uu ku guuleystay ayay ka mid ahayd in dadku integration sameeyaan, isdhex galaan, labada qof ee isbarata weligood way sii xiriirkooda wuu sii jiri jiray. Marka arrintaas waxaa faa'iide ay u dhashay in ciyaartooy Waqooyi Galbeed ka yimid in lagu xereeyo ama lala mataaneeyo qoys jooga Wardhiigley. Taasi waxay keentay laba dhaqan oo kala duwan oo nina af qaldaan ku hadlayo, nina af caadiga ku hadlayo, in la isku keeno, isbartaan, xiriir fiican ka dhexeeyo. Markii dambena heer xataa guur ay isla gaareen ayaan anu ragga qaarkii ogahay, oo meeshaas xiriirkii markuu fiicnaaday la isdhex galay, la kala guursaday gabdho. Marka barnaamijkaas barnaamij aad u fiican uu ahaa. Kubad cag keliyana laguma horumarinay. Kacaanku waxyaaluhu falsafadu ka lahaa waxay ahayd inuu dadka siyaasad ahaana ku soo ka jiheeyo maaragtay siyaasadda, ciyaarahana aada loo jeclaado. Ciyaaraha goboladuna way ka xamaasad badnaayeen. Waxaan xasuustaa weriye hadda ka hor reer Burcuu ahaa, wuxuu tabinaya ciyaar ka mid ah ciyaarahaas gobollada. Suu u joogay macnaha wuu iscelin weeyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa goolkii dhalinu," yidhi. Marka asagoo iska wadna.
Wariyo cowkaa la yidhahdo wariyo.
Ha, goobjoogaan unu ahaa aniga markaas. Marka waxyaalahaasoo dhan ciyaaraha gobollada xiiso badanay lahaayeen, dadka maaragtay way isdhexgeli jireen, waxyaala aad u fiicana laga dhexli jiray runtii.
Oraahdan adiga aad si uun carabka uga ilaalisay, laakiin macluumka ah ee wariyihii tabinaya cayaarta oo mar walba annaga xirfadda waxaa la yidhaahdaa waa balance, inaad labada dhinac dhinacna aadan aadin. Asaga marka xamaasaddaa qaaday diiwaanka taariikhdayna gashay. Galabtaas intee lagu cayaarayay, labada naadi oo ciyaarahaasi maxay ahaayeen, xamaasadda intee la
Horta Burco waa xasuustaa, laakiin naadigii kaluu la ciyaari jiray hadda ma xasuusto. Dhacdadaasna way ahayd oo waa la ciyaaray, Burco ciyaaraysay, kooxdii ay la ciyaaraysay hadda runtii ma xasuusto, laakiin dhacdadaas way dhacday, goobjoogna waa u ahaa.
Garoonkii ka dhacday?
Stadium Muqdisho.
Sida Muqdisho ka dhacday. Hargeysa markii lagu geeyey, qoys ayaa aad ka mid noqotay inta cayaaraha ay soconayeen. Sanadkay ahayd?
Waa 78-dii.
78. Waa ma xasuusan kartaa qoyskii sida lagu soo marti sooray, lagu soo dhaweeyey? Maxaad dareemaysay, maxaa ka baratay?
Wallahi qoyskii waa hadda waqti badanna way ka soo wareegatay hadda, laakiin wallahi waxaan dareemay marti si fiicana la ii marti sooray. Qolaa keligay lay siiyey, ciddu waxay cunaysaan la cunayay, waa isdhex galnay. Runtii farxad weyn ayay ahayd, waana arrin aan mar walba soo xasuusto oo ay ahayd arrin maaragtay qoys cusub oo aan isbaranay oo aanan horey isu aqoon. Marka runtii wallaahi qoyskii, inkastoo hadda dagaalada sokeeye markay dhaceen dadkii la iswaayey, haddana ka hor intii ay nabadu jirtay waa xiriiri jirnay. Heer waxaan gaarnay wiil ka mida inuu Kuwait tegey oo u baahday, mataqaanaa, Xalanuuna ku jiray waagaas oo jaamacadu wuxuu ka baxay dugsi sare, shahaadooyinkiisu u baahnaa.
Shahaadooyinkiisa lacag uu ii soo dirsaday anaa u fududeeyey. Marka shahaadooyinka waa loo diray markii dambe. Marka runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha faa'iidooyinka laga helay.
Ciyaaruhu waxay ka soo bilowdaan xaafadaha, degmay usoo koraan, gobolay usoo koraan, ilaa qofka uu national noqdo. Maxaa lagu soo xuli jiray qofka cayaartooyda ah ee kubadda cagta la rabo inuu degmo matalo, gobol matalo, qaran matalo?
Runtii horta waxay ku xiran tahay xaafad waliba sida ay wax u rabto. Xaafadaha qaarkood xataa xaafado kale ay ilmo ka soo qaadanayaan si ay u xoojiyaan xaafadooda. Laakiin sideedaba qofka waxaa lagu soo xushaa farsamada uu leeyahay, awoodda uu leeyahay kubadda cagta si uu u ciyaaro iyo talented hibada uu leeyahay. Intaasba waa lagu soo xushaa. Marka waagii hore waxaa jiri jiray xataa niman madaxa oo marmarka qaarkood markay ciyaarayaan sharad ama meel ay rabaan inay banooni kusoo ciyaaraan inay wadan jireen dhalinyaro kala badan, iyagoo ka bixinaya baaburaacoodii, maalin habeenkaas makhaayadda geynaya. Marka kubadda cagta runtii waad ogtaho, waa la abaabulaa waana la jecel yahay. Ilaa hadda laftigeeda marmar koobabka Ramadaanka markii la qabanayo sidoo kale ragga qaarkiis dhalinyarada fiican oo banooniga fiican way soo ijaartaan, lacagay siiyaan, baaburraacay ka bixiyaan. Marka waxaan aaminsanahay qofkii xirfad leh in maaragtay la dhiirigelinayo lana kaxaynayo insha Allah.
Markii aad naadiga kugu horreeyay Minishibia aad ka mid noqotay, soo sidaa maha? Minishibia naadiyada ku xiga maxay ahaayeen? Meeqa naadiyo kala ka bacdi u cayaartay?
Aniga naadiga Minishibia keliya aan u ciyaaray, waana dhaawacmay, dhaawacaan uga baxay sportiga. Sidiisaba dhaawacaan uga baxay, jilibkaasaa laiga qalay, marka dhaawacaasaan uga baxay, laakiin naadi kale uma ciyaarin, laakiin macallin waa u noqday naadiye kale.
Naadiyadaas meeqa guulaad la gaartay iyo qisooyinkii cayaarihii kugu xiisaha badnaa ayaad ka xasuusan kartaa kulamadii?
Wallaahi runtii waxaa aada iigu xiiso badnaa Minishibia markii ay qaranka matalaysay 17 jirada, oo runtii ahayd maanta badi oo berri jili tag, oo Nigeria oo aan wadankoodii 0-0 intaan ka noqonay ay wadankeena markii ay noogu imaanayeen ay 1-0 nooga badiyeen, oo tareeta ah oo annaga aan iska dhalinay. Kubad nin difaac rabay inuu bixiyo ayaa ka sarantay, goolkiina ka dhalatay, goolkaasina nooga badiyeen. Marka maalintaas waxaa loo bixiyey maanta badi oo berri jili, laakiin ma suurtagelin oo arrintaas ciyaartii iyagaa tegay, annaga waa harnay. Marka waxyaalihii iigu naxdinta badnaad ciyaarahaasa ka mid ahaa oo aan ku harnay annagoo darajo fiican gaari lahayn. Sida hadda waagii dhaweyd markaan under 17 ka badinay oo Algeria aan aadaynay Algeria, sidaasoo kale weliba Algeria haddaan groupkaas kaga badin lahayn, marka ugu dambeysa Indonesia lagu qabanaya ciyaaraha. Marka kaasaan ka harnay, waxaanan uga harnay ciyaartaas 1-0-kana looga badiyay.
Adinkaa martigeliya mase ayagaa idin martigeliya Nigerian?
May, Nigeria waxay ahayd koob isreebreeba oo Africa ay isreebaysay, oo qolada badisa ay ku biiraysay gruupka ugu dambeeya ee lagu ciyaari jiray, lagu ciyaari lahaa Chile.
Halkee lagu cayaaray kulanka Nigeria iyo Soomaaliya?
Waxay ahayd home iyo away aan u ciyaari jirnay. Marna iyagaan wadankooda ugu tagnay oo 0-0 aan wadankooda soo noqonay. Inta markay yimaadeen 1-0 nooga badiyeen, saasay u baxeen iyagu ay annagana waa ku harnay.
Ciyaaryahanka oo tareetada naga dhaliyey yuu ahaa magaciisi?
Ammaanaa la dhihi jiray, batroolkuuna u ciyaari jiray. Runtii isaguna nin dadaalayuu ahaa. Ciyaartana waa ogtaho qofka biniaadanka pressure badanaa saaran. Marka sidaa darteed hadday soo dadaalayo bixi le ayuu oo goolal badan waa la iska dhaliya, aragtay goolal badan oo tareeta la iska dhaliya adduunka.
Mushkilad ma laha. Bal garoonka dhex gee maalintaasi oo tareetadii dhalanayso, kubadda waatan lasoo dhiso oo ciyaaryahan ciyaaryahan u dhiibo. Oo tareetadaasay ku imaatay, halkay kasoo bilaabatay? Haddaad garoonka na dhex geyso aniga daawadayaasha.
Ha, runtii waxay ahayd kubad karoosoo lasoo karoosay oo Nigerianku soo karooseen. Ninkaana difaacu ahaa, wuxuu ka ciyaaray baal midig. Marka wuxuu damcay inuu kubadda bixiyo, kubaddiyaana ka sarantay runtii. Haddee dadkii oo dhan meesha joogana garoonka Stadium Muqdisho wuu buuxay runtii. Haddee naxdin ka xuma ma aysan jirin. Ciyaarta kale oo localka oo Minishibia ciyaarta oo igu naxdinta badan.
Ciyaartaas oo Nigerian rabaa, sanadkay ahayd?
Anigu 70 iyo maya 80 iyo xogaagii ahayd. Exactly hadda ma xasuusto.
Galabtaas garoonka waa buuxaa?
Garabtaas garoonku waa buuxa.
Yaa madaxu idin daawanayo, idinla jooga?
Waxaan joogin male. Xasan Abshir waa joogay, rag badanaa joogay, madaxda dowladda oo dhanaa joogtay runtii. Ya wasiirkii dhalinyarada sportiga markaas waa joogay, inkastoona hadda xasuusan ya. Dhowr wasiir
Marka otareetadaas waxay wadnaqabadeeda ku Waana idin reebtay.
Wadnaqabad ay ahayd, ah. Waana na reebtay, saasaan Beri jiliyay ahayd.
Maanta badi. Jili ah.
Laakiin waa ka harnay.
Jili maxaa isreeb kami ah?
Jili waxaa laga Maya, ha, macnaha markii laysu soo reebo soo layskuma tago meel oo koobkii laguma tartamo, ama se 16 wadanaa soo baxaya, ama ka sida hadda adduunka inta la isreebreebo marka ugu dambeysa soo 32 wadan meel ma aadaan, saasoo kale ahayd. Waagii dhaweed waa ogeyd Algeria under 17 aan u baxaynay, ayadana sidoo kale waa harnay. Indonesia hadda ma aqaan qolaa qaadayba, waa tartankaas waa dhamaaday. Macnaha saasoo kale u ahaa. Haddaan marka ciyaartaas ka isreebreebkaas ka badin lahayn,
Jilyan aadi lahayd.
Jiliyan aadi lahayd.
Ii raaci naadiga kale waxyaabaha kugu xiisaha badnaa oo aan kaa dhexgalay.
Waxaa kaloo iigu xiiso badnaa, anoo dowladda hoose markaas ma ciyaarayn, dhaawacaan ahaa, macalinkaanan turjumaan u ahaa, macalin Ganesa oo CK Jamfi la yidhaah ayaa macalin u ahaa runtii, oo macalin aad u fiican ahaa oo dalkana wax badan ka bedelay muddadii uu joogay. Marka waxay ahayd ciyaar madbacaddaan la ciyaaraynay. Markaas macalinku wuxuu joogaa hal sano. Waxaa dhacday ciyaar garoonka inta la wada aaday Minishibiya, annagana madbacadda xifaaltanna waa naga dhexeeyey, in dowladda hoose ama naadigaygii afar gool laga dhaliyey kambiyadii.
4-0.
4-0. Dadkii waa quusteen, garoonka waa laga soo wada baxay. Ciyaartaas hadday bareejo ku dhamaatay, ma aamini kartaa?
Suurtagal ma aha.
Suurtagal ahayd. 4-4 ay noqotay.
4-0 cayaarta laga
laga soo bilaabaa la tagay. Haa, waxaana waxyaalihii aan ku najaxnay ka mid ahaa roobaa da'ay garoonka. Dhiiqaa timid. Macalinku kulley macalin khabiir uu ahaa, wuxuu sameeyey kabihii saybuundada loo yaqaanay oo aan qabsanayn dhooqada, kuwaasuu soo qaatay. Marka wuxuu sameeyey kambiyadii dada loo diray, Minishibiyana garoonkeeda iyo Istaadiyo Muqdisho waa isku dhawaayeen. Kobiyaa la doonay, way xirteen, way gashteen, nin dhacaya male. Ayaga qolada kale kobihii waxay haystaan, way wada dhaceen. Afartii gool bareeja laga dhigay ciyaartaas. Saasay ku dhamaatay ciyaartaas.
Marka Roobka idin caawiyo.
Roobka Way ku jirtay, ha, ilan circumstance, xaalad kastoo kaa hor timaada in adjustment aad ku samayn karto waa muhiim, waa loo baahan yahay.
iyo farsamada CK. Marka labada xaaladood oo maskaxdaada ka go'in waya macalin Cawil, ciyaartooyda macalimiinta ajnabiga ah ilan weligeen aan dibadda ka keeni jirnay, diiwaanka CK yaa kaga horreeyay macalimiinta ajaanibta oo xasuusato? Maxaase laga bartay?
Runtii waktigeygii horta CK aan ka xasuustaa iyo nin kale oo Ugandese oo madbacaddu keensatay, Oti David aa la dhihi jiray ninkaas. Nin kaloo Germanna wuu yimid, macallin German, laakiin qaranka ayay labadaas tababarayeen. Marka ajaanibtu waqtigaasna way imaan jireen, laakiin kooxuhu badanaa ma keensan jirin. Macallimiin loo kala tababari jirtay intaan ka ahayn dowladda hoose iyo madbacadda. Inta kale macallimiin waxaa bari jiray sida Garaar oo kale, Allah u naxariistay, Horseed uu ahaa. Ma taqaannaa Axmed Negaro isna waa dhintay, Allah u naxariistay, naadiga dekad baddu ahaa, Fiat. Marka macallimiintaasna Soomaaliya ahayn, laakiin labadaa naadi laba nin oo macallimiin ajaanibi ayaa la joogay waqtigeyga aniga aan ciyaari jiray.
Sheekadan barnaamijkeena ka horreysay intaan barnaamijkaanan bilaabin, haddaanan qaldanayn, wax badan baa ka faa'iiday CK oo farsamo ah ama sharaxaad ah. Maxaa is leedahay waad ku xasuusan doontaa CK farsamooyinkii iyo wixii aad ka baratay?
Runtii horta CK wuxuu ahaa nin tababare ah oo Gaana saddex jeer koobka Africa u qaaday. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo madoowa oo balaaga oo ka ciyaara Jarmanka. Waagaas aan nin madoowa ka ciyaari jirin. Koox la yidhaha Fortuna Dusseldorf uu u ciyaari jiray. Wuxuu ahaa ciyaartoy aad u fiican. Kadib wuxuu noqday macallin. Gaanu uu u qabtay, maaragtay, saddex jeer qaranka u qaaday. Soomaaliyana markuu yimid wax badan uu iska bedelay. Muddo 2 sana gudaheed Minishibiya wuxuu ku gaarsiiyey inay maanta badiso oy beri jili aado, horyaal isku darsato, Jeneraal Daawud isku darsato. Run ahaantii ilaa hadda macallimiinta xataa socota saameyntu ku lahaa ayaa ilaa hadda raadkeedii muuqda, oo macallimiinta hadda ka aflaxday sida anoo kale, Farayaroo kale, macallin Geeloo kale, Ayuub Allah u naxariistay waa dhintay, Cabdi Buudista Allah u naxariistay waa dhintay. Raggaasoo dhan waxay ka faa'iideen muddadii uu joogay 2da sano. Wuxuuna nagu caawin jiray, waqtina tababaruuna siin jiray practical, waqtina gurigiisu theory noogu dhigi jiray. Run ahaantii wuxuuna ahaa macalinimada aan maanta, macnaha markii dambe macallin aan ku noqday, waxyaalihii aan ka bartay ka mid ahayd oo irid uu noo furay. Soomaaliyana intii ka dambeysay macallimiintii qabatay waxay u badnaayeen dad uu isagu ka soo aflaxay.
Isla barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxyaabihii aad ka baratay cayaaraha CK iyo tartama aad ka qayb gashay. Daqadan waxaan kusoo koobtaa tababar dibadda oo aad ka qayb gashay oo aad ku sharaxday farsamadii CK uu ku baray iyo difaaca si kooban. Say ku arkeen tababarayaasha caalamiga ah?
Runtii waxay ahayd seminaar aan u aadnay aniga macallin Geelle wadanka Jarmanka, Henef meel la yidhaaho. Waa wadamada Afrikaankana la siiyaa, wadan kasta laba macalin ayaa la siiyaa. Marka nin la yidhaha Holger Osk oo markaas Beckenbauerna hadda kahor kaaliye u noqday, koox Faransiisana macalin ka noqday, meeshana ka ahaa instructorkii wax noo dhigayay, ayaa waxaa ka mid ahayd waxyaalihii marka aan ka faa'iideeyey CK Gyamfi. Waxaa ka mid ahaa maadaama uu tababarna siin jiray practical iyo theory, waxaa igu soo aaday topic la hormarinayo difaaca, weliba gaar ahaan hal hal markuu kasoo horjeedo, hal qof saad u xiri lahayd ama aad kubadda uga qaadan lahayd.
Marka aniga topicgayga kaasuu noqday. Anoo marka ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadii iyo tababarkii aan ka faa'iidaystay CK ayaan waxaan u sameeyey topigaas si qurux badan. Runtiina wuu igu ammaanay macallinku, waxaanan ka mid noqday shanta ugu sarreeya, the best five. Shahaadadeena waa haystaa, waa shahaadooyinka ugu horreeyan aan dalka Jarmalka ka soo qaatayna ka mid ahayd. Waxaan ka faa'iiday ayayna ahayd waxyaalihii aan ku najaxay.
Marka difaac waa inuu saan u istaagaa.
Difaacu haddii keligii markuu yahay, waa inuusan qofka horta shab dhihin, macnaha uusan gelin, waayo haddaad gasho oo lagu gooyo waa dhimatay. Si saaxiibadaa marka ay ku yimaadaan, waa inaad fursad aad celcelisaa, ninkan gadaal uga soo sikataa, labada lugood isweydaarisaa. Macnaha waa habka ugu fiican ee loo difaaci karo. Haddaad laakiin adoo sidaan u taagan aad qofkii hor istaagto, si sahlana lagugu goynaa, goolna waa lagaa dhalinaa.
Inta kubadda taqaana taqaana.
Inta kale.
Haddaa iga ogolaato, qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Aad buu u xiisi badan yahay barnaamijka. Inta kubadda cagta taqaana aad bay noola socotaa, dadka kale way naga faa'iidaysanayaan. Xalaqa kalean u gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, qaybta koowaad barnaamijka Bila Kofi halkaa inoo joogto. Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed oo macalin dee darajada sare ka haysta macalinimada kubadda cagta Soomaaliya, xiriirkana ka mid ah, ayaa marti noogu ah. Qaybta labaad u diyaar garooba. Waa mahadsantihiin.